In masiibooyinku Ilaahi subxana watacaala haynaga haye ay mar walba u baahan yihiin inaynu iska wacyigelino.
Guddida aafooyinka dabiiciga bay dowladda hoosena ugu talagashay inay ku shaqeyso.
Agaasimaha xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Cali Dheereeye, oo uu weheliyey Xildhibaan Cabdikariin Cali Garas iyo sidoo kale Mustafa isaguna ka socday hay'adda Danwadaag, ayaa si rasmiya guddiga maareynta khataraha masiibooyinka ee degmada Ballimataan ugu wareejiyey dhismaha guddigu ka shaqeyn doonto. Waxaana dhismahan iska kaashaday hay'adda Danwadaag iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Mahadcelinaynaa CARE oo noo suurtagelisay inay noo fuliso iyo xildhibaanka dowladda hoose Ballimataan dhammaantiin. Marka hore waa mahadsantihiin si aad noogu hagar baxdeen, eed noo soo eegteen, eed maxay ahaydey wixii aan baahiyey, wixii ugu mudnaa ugu koobaad aad noo samayseen. Waayo sababtoo ah markii la sameeyey guddigan habeen walba gidaar baan ku shir jirnay, maanaan lahayn meel aan ku shirno iyo meel aan iskugu nimaadno, aqal horti baan fadhiisan jirnay. Codsiga iyagii ay noo tixgeliyeen ee noo maxay ahayd noo sameeyeen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Maantana dee xarika jarkii bay taagan tahay. Aad iyo aad anigoo xogiyay degmada aad iyo aad baan usoo dhaweynaya tiimkaa wada socda oo xildhibaan Garas hogaaminayo, agaasimo la socdo, Mustafa Keer ka socda isna la socdo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Anigu waxaan ka socdaa kulley weyn iswada ogeyno hay'adda Care International, hay'addaa soo fulinaysay mashruuc Danwadaag la yidhaahdo oo ay wada fuliyaan hay'adda VNG. Degmooyin badan baan ka shaqeynaynay. Mashruucaas wuxuu dadka ka taageerayay la tacaalidda aafooyinka dabiiciga ah. Guddida ka hortagga aafooyinka dabiiciga baan halkan ka sameynay degmada Ballimataan, taasoo dowladda hoosena gacan weyn ugu siisay. Dadkaa waan tababarnay, community-ga waan tababarnay, wacyigelino fara badan bay sameeyeen. Hadda stageku markii dambe wuxuu soo gaadhay meel ay ku shiraan oo dadkaasi go'aanadooda ay ku qaataan, inay baahida ugu weyne deegaanka ka jirta ee guddidaasna ay soo wajahday. Markaan tababar badan siinay, markaan dowladda isla kaashanay, cid walba waxaan ogaanay inay u baahan yihiin community center in loo dhiso ay dadkaasi ku shiraan, go'aamadoodana ay ku gaadhaan. Saas oo caqliyaddii ka dambeysay inaan gurigan dhisno maanta taasay ahayd. Hay'adda CARE-na iyadoo fulinaysa ballanqaadyada dowladda ay soo jeedisaa in dadka bal community loo dhiso ayay centerka halkan kaga hirgelisay. Waan communitygu si fiican buu noola shaqeeyey, waan hambalyeynayaa. Runtii waxay ahaayeen guddida ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah kuwii ugu activesanaa, inta badan aada noola shaqeynayay, haddii documentiya noqoto iyo haddii wax kasta noqotoba. Shaqooyinkan soo wada qabanay waxaa ka mid ahaa inay idinkuna shaqaysaan oo magaalada daadadka iyo wax walba aad ka moostaan. Shaqooyin badan bay ahayd aynu soo wada qabanay, aad baan idinku mahad celinayaa. Maanta waxaan u soconay oo ujeedkeegu uu yahay aan xildhibaanka iyo dowladda oo dhan aan ku wada soconaa waxa weeye in dhismihii la dhisay in loo sheego community-ga inay dowladdu iska leedahay, inay dowladda hoose iska leedahay, ay maamulkiisa iyo mas'uuliyadda lahaanshiyaha inuu yahay hanti dowladeed oo ay dowladdu ka mas'uul tahay. Hay'addu marka ay dhisto ay dowladdu uga mas'uul tahay, waayo codsigu wuxuu ka yimaadaa dowladda, hay'adduna way support garaysay, way taageertay, dabeedna saasaa lagu dhisay. Guddida aafooyinka dabiiciga bay dowladda hoosena ugu talagashay inay ku shaqeyso.
Sharaf aad weyn bay tahay maanta in gurigii oo dhisan oo dhammaystiran aan xadhig ka jaraayo ku wareejinayo maamulkii degmada iyo guddidiisii. Kolley runtii baahibaa meeshan ka abuurnayd, taasoo ahayd in masiibooyinku Ilaahi subxana watacaala haynaga haye ay mar walba u baahan yihiin inaynu iska wacyigelino. Tabarteenu aad baa u yartay marka la eego maaragtay aafooyinka dabiiciga ah, oo runtii hadday halkan tahay, hadday caasimadaha tahay, midna aafo dabiiciga oo Ilaahay subxana watacaala keenay cid allaaliya cid walba dhigi karta iyo awood allaaliya awood lagu waajihi karayo oo ama hay'ada haysa ama dowladda haysa ma jirto. Ilahay subxana watacaala awooddeenna wuu arkaya iyo taalkeenna, aafooyinkuna naguma badnan, laakiin at least inaynu concept ka haysano oo fikir ka haysano dhibaatooyinku markay yimaadaan maxaa laga qaban karaa, intaanay iman sidee looga tabaabushaysan karaa, hadday yimaadaan halkee loogula eeran karayaa. Horta dadkaa in maskaxdooda iyo garaadkooda la dhiso oo ay fikir wanaagsan ka haystaan. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, community ahaanna dee nolosha in caadiga abay ka mid tahay lifestylekiina.
In haddii la yidhaha xarumaha sidaa u leedahay saldhigga iyo iskuulka iyo caafimaadka, in xafiiskana u lahaataan waa lifestyleka noloshiina ayuu ka mid yahay, oo sidaa ay baahiyaha kale u yihiin kuwa asaasi ah, ayuu kana mid asaasi u yahay. Ilahay waxaan ka baryay in aafooyin bay nagu keenin. Sida halkan waxaynu ugu talagalnay inaynu tababar iyo ku baraarugsanaan waxaa dhici kara haddii Ilahay ka wada qaadano. Waxaa loo baahan yahay meeshan halabuurkeeda dowladda hoose ayaa lahayd, fanka iyo bixinta iyo dhiskana suuragelintiisa waxaa lahayd hay'adda, mas'uuliyadduna waxay u soo noqonaysaa dowladda hoose.